Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan, kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Waqtiyadan oo kalena si toos ah aad kaga daawataan TV-ga Somali Cable. Waa 19-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2018-ka. Wardoon waxaad ku daawataan wararkii ugu dambeeyay ee taagan maalintaas. Qodobada xiisaha leh maanta aan idinkugu hayana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xogeyaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway magaalada Oslo ee dalka Norway ka furay shirka Oslo Forum. Muxuu yahay shirkaas? Muxuu qoseeyaa? Maxaase looga hadlayaa? Soomaalidase maxaa dana ugu jirta? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Dhanka kale, qodobadan idin helahay waxaa ka mid noqon doona maamulka gobolka Banaadirna waxay sii wadaan burburinta dhismayaasha ay ku tilmaameen sharci darrada. Qeybo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadirna maamulka gobolka Banaadir maanta burburin ayay ka sameeyeen, iyana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Siyaasiga Salaad Cali Jaalle isna maanta Muqdisho ayuu shir jaraa'id ku qabtay, waxa uuna tilmaamay uuna soo dhaweeyey heshiiskii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ee la gashay dowladda Etoobiya. Waxauna ku fasiray heshiiskaasina waa mid taariikhi ah, Soomaalidana dan weyn ay ugu jirto. Qodobada kale aan idin haya waxaa ka mid noqon doona falanqeyn xiise leh aynu ku sameyn doono guud ahaan heshiiskaas, sida ay u arkaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa barnaamijka igala qayb geli doona qeybaha falanqeynta xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada soo saarista barnaamijka gacan ka geysta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Dhanka farsamada waa Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, dhanka kaameradana waxaa ka hagaajinaya Faarax Maxamed Aadan UK. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Saragti wanaagsan, kulan suuban daawadayaal. Markana qeybaha hore ee barnaamijka Wardoon ayuu nambaqaadeynaa. Waxay noo soo socdaa falanqeyn xiise leh aynu ku sameyn doono heshiiskii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu la seexday ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee ka koobnaa 16-ka qodoba. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sidee ayay u arkaan heshiiskaas? Waxaad daawan doontaan goodho falanqeyn arrinta aynu ku sameyn doono, laakiin marka hore heshiiskaas waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed intaba. Magaalada Muqdisho maanta waxaa shir jaraa'id ku qabtay siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo ah mid ka mid ah guddoomiyayaasha axsaabta dalka ka jira. Waxa uu ku tilmaamay heshiiskaas inuu yahay mid taariikhi ah, isaga oo fasiraad kala duwan ka bixiyeen. Daawana shirkiisa jaraa'id ee siyaasiga.
Bacda salaam, shirkan jaraa'id oo aan aniga injineerka aan si wada jira u qabanayno runtii waxuu ku saabsan yahay heshiiskii dhowaan lagu gaara magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayna ku gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo booqasho rasmiya ku yimiday dalka Soomaaliya muddadii burburka. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay oo cagihiisa soo dhiga. Taasina waxay ka turjumaysaa Soomaaliya inay mataqaanaa ku tillaabsanayso guulo siyaasadeed iyo xiriirka wadamada mataqaanaa guud ahaan caalamka, gaar ahaana wadamada aan diriska la nahay ee aan mataqaanaa lagama maarmaanka ay tahay nolosheennu ay isku xiran tahay. Runtii ra-iisul wasaaraha Etoobiya, saad ka warqabtiinba, siyaasadda Etoobiya sida badan waxay soo marta taariikh, marna boqortooyey aheeday, marna kalitalisay aheeday. Marka siyaasad la dhihi karo oo xirxiranay aheeday. Siyaasadda marka xirxirneed, marka ra-iisul wasaaraha cusub waxaa muuqata inuu idoo tii ka horeysaba dimuquraadiyadda Etoobiya say uga hana qaada mataqaanaa isi soo taraysa, haddana ra-iisul wasaarahan cusub wuxuu la yimiday siyaasad furfuran oo markii ugu horeyso xilka loo magacaababa waxaad ogtihiin inuu wadamada diriska iyo kuwa Carabta intaba uu soo maray. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo la taaba karaa ka hor Soomaaliya, dowladda Masar ayaad arkayseen Oo ay ka dhexay jireen webiga Niil iyo adiga arrimo saasa oo mar walba xurgufu jirtay. Waad arkayseen iyagoo telefishinka ku wada dhaaranaya in iskaashi buuxda la yeesho, Itoobiyana ay damaanad qaaday webigaasi biyaha ay ka helayso Masar inay mataqaanaa ay tahay mid lama taabtaana. Ugu dambeyntii marka annaga markii uu ra-iisul wasaaruhu wadamo badan soo arkay, Soomaaliyana ay meel muhiima ku taalo, Itoobiyana aan 2000 oo kilomitir in ka badan aan xuduud leenahay, waxaa marka uu kusoo gebangebeeyey safarkiisii magaalada Muqdisho. Waxaad ogtihiin heshiiska la gaaray oo 16-ka ka koobnaa wuxuu u samaysan yahay waa kala muhiimsan yahay, hase ahaatee waa mar heshiis waaye, marna waxaa la dhihi karaa communique soo baxa ayuu ahaa oo warmurtiyeed ay labada madax soo saareen, kana dhigan heshiis taariikhiya oo uu soo hoyday labada dal. Runtii waxaa ka muuqda qodobadaas midnimada iyo madax bannaanida labada dal in la dhowro waa qodob muhiima. Soomaaliya waxaad ogtihiin inay u baahan tahay midnimadeeda in la ilaaliyo, waxaana fursadda koowaad muhiim ah dowladaha nala deriskaahi inay midnimadaas ay dhowraan. Soomaaliya waxay u tahay hadda wakhtiga la joogo mid ay uga baahan tahay in wada shaqayn buuxdo la yeesho, midnimada iyo madax bannaanida iyo territoriyada amba geyiga Soomaaliyana in la dhowro oo aan lagu soo xadgudbin. Soomaaliya maanta muhiimay u tahay. Marka waxyaabaha nagu kallifa marka inaan dadka u fasirno dadweynaha Soomaaliyeed, annaguna aan sabood garayno heshiiska, waxyaabahaasaa ka mid ah. Qodobka labaad waxaa ka mid a amniga. Waxaad ogtihiin Soomaaliya amniga muhiimadda uu leeyahay wakhtigan la joogo, maxaa yeele dalkeenna waxaa dilooday dagaalkii sokeeye ka sokow argagixisada. Argagixisada marka in si wada jira loo wajaho, leeskana kaashado, lagana sifeeyo geyiga Soomaaliya inay heshiiska ku jirto, oo Etoobiya haddaba mataqaanaa gacanay ka siisaa oo AMISOMay ka mid tahaye lasii xoojiyo, waa furaha nabadda ee aad markaas wax isdhaafsiga. Qodobka kale oo dhahaya wax isdhaafsiga iyo arrimaha dekedaha iyo arrimaha la xiriira mataqaanaa inay bulshadu isu gudbi karto oo ay mataqaanaa isdhex mari karto, waxyaabaha kow ka horeeya oo Soomaaliyana ay u baahan tahay heshiiskana ka muuqda waa la dagaalanka argagixisada. La dagaalanka argagixisada in geyiga Soomaaliya laga sifeeyana waa midda heshiiska furaha u noqonaysa, oo markaas mataqaanaa wax isdhaafsigii iyo maalgashigii wixii oo dhan ayaa noo imaanaya. Markaasna waad garan kartiin Etoobiya waxay gaarsiisan tahay 100 milyan in ka badan ayaa lagu qiyaasaa. Soomaaliyana adiga waxaad garan kartaa tirada Soomaalida hadda waxaa lagu qiyaasaa 20 milyan, laakiin maadaama aanan tira koob cusub oo hadda burburka kadib aan la samayn, haddana dhowr iyo toban ayaa mataqaanaa lagu soo yareeyaa. Arrimahaas marka waxay ku muuqataa haddii ay Annagu haddii dekedaheenna ay Itoobiya ma taqaannaa ay wax kala soo degto, hal senti oo aan saaranno oo aan ma taqaannaa badeecadaas ay u gudbaysa iyaga aan ma taqaannaa aan ka qaadano, ayaa waxay noqonaysaa qofka Soomaaliga ah inuu marka fadhi ku dherig uu noqdo oo uu taajiro oo uu noqdo. Maxaa yeelay dalkan waa dal qaniya oo taajira, laakiin cid ka soo saarta waaye. Waxaa loo helaa marka colaaddii markay meesha ka baxdo, waxaa loo helaa marka inuu qiimihii uu ku fadhiyey iyo ma taqaannaa qiyamkii uu dalkaanu ku fadhiyo Soomaaliya inay soo baxdo, idoo qaaraddan lagu tilmaamo qaaradda mustaqbalka, haddana Soomaaliya.
Waa tahay, kaana wuxuu ahaa siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo shir jaraa'id maanta Muqdisho ugu qabtay warbaahinta. Sidaa daawaneyseenna waxa uu ka hadlayay heshiiskii dhowaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ay kala siixdeen ee ka koobnaa 16-ka qodob. Dhanka kalena, xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya sidee ayay u arkaan heshiiskaas, iyadoona goordhow inoo soo socda shirka Oslo Forum oo maanta magaalada Oslo ka furmay? 16-kii bishan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali Muqdisho ayuu soo gaaray. Madaxweynaha Soomaaliyana kulan ayuu la qaatay madaxda sare ee dowladda. Markii uu soo idlaadana, agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada waxa uu shaaciyey 16 qodob oo uu tilmaamay inay ku heshiiyeen. Qodobo waxaa ku jiray muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana markii uu ku laabtay dalka Itoobiya waxa uu la hadlay mid ka mid ah TV-da dalkaas, isaga oo hadalkiisiina dadka qaar ay ka soo turjumeen inuu yiri Soomaaliya iyo Itoobiya waxay noqonayaan hal dal, inkastoo wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu beeniyey warkaasi. Haddaba waxaa hadda stuudio igula sugan xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiin doonaa aragtidiisa ku aadan sida uu arko heshiiskaas iyo weliba waxa uu ula muuqdo. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Wardoon TV Somali Cable.
Somali Cable waa marka horeysa waa dhowahay, waan idin salaamayaa Catoosh, adiga iyo cameramanka iyo bahda TV-ga dhammaan iyo dadka Soomaaliyeed ee hawada nagala socda intiinaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaa idin leeyahay.
Wacalaykum salaam xildhibaane, soo dhawo mar kale. Sidaad ka wareysaba, heshiis ayay dowladda Soomaaliya Itoobiya la seexatay 16 qodob ah. Qodobo ha kala saameyn badnaadaan, qodobo kala duwan ayuu ka koobnaa, anagoo qodob qodob u tegi doonaa. Haddana heshiiskaas si guud sidee kula muuqda adiga?
Waa su-aal wanaagsan Catoosh.
Aye.
Sidiisaba dagaal haba ka dhasha xataa guntahaaga, kan dadka adiga kugu sokeeya ee walaalkaaga ayaa isqaban kartaan.
Aye.
Soomaalidana ilka iyo carab ayaa isu dhoweyn isqaniinaan.
Aye.
Mushkilad Afrika oo dhan ee isticmaar laga dhaxlay ayaa dowladba dowladda kale ee Afrika daris ay la tahay ayaa adduunka ka taagan mushkiladeeda.
Aye.
Dhibaatadaas saameynteeda inta ay annagana gaarsiisay waanu ognahay.
Aye.
Waxayna ku timid waa wixii Afrika ee iyaga ee Yurub go-aankii ay ku gaareen 1884-tii shirkii loogu magacdaray Berlin Conference, Soomaaliya oo mid ah oo hal geyi ah in shan meel loo kala dhigo. Aragti ka dambeysay ee isticmaarka ee waxaa sameeyey ayaa Ethiopia waxay qeyb ay ka noqotay dowladihii markaasi iyaga waxa Soomaalida maanta iyada ay ku tabayso, iyada iyo Kenyaba, inay iyagana ay noqdaan laba dal oo Afrikaan oo darisnala ah.
Aye.
Laakiinse France iyo Talyaani iyo Ingiriis ayaa ka dambeeyey oo intaasi xaggaana wax ka qeybiyey, intana wax ka qaatay.
Aye.
Waad ogtahay Djibouti in France ay gacanta ku haysay, Somaliland in Ingiriiska British Somaliland, koonfurna Talyaaniga uu gacanta uu ku hayay. Waxaan u malaynayaa kuwiina kala qeybiyey iyo kuwii gacanta nagu hayeybo maanta dadka Soomaaliyeed colaadooda qaar baana laga yaabaa historically jiilka hadda soo korayo inaysanba yacni ugu jiran xisaabtan inay wax gaarsiiyeen.
Aye.
Wixii ka dhacay ee gumaad ah ee isticmaarka uu geystay kolay keli asayle ay tahay, dad baanaba taariikhda ugu xusnayn.
Wixii ka dhacay maaragtay sidoo kale maaragtay gobollada ee maaragtay Ingiriiska uu diyaaradaha uu ku garaaci jiray iyo wax la mid ah ee aan ognahay Soomaaliya iyadu isticmaarkaasi ee dhibka uu u geystay ilaa yowmana haadana siyaabaha kala duwan ee hadduu ka baxay albaabka ee dariishada uu ka soo galay, dad baanan weli aragti maaragtay fiican oo arrintaasi ay ku gartaan aanan lahaynoo weli u sacbatumaya. Laakiin dowladihii dariska ee nalagu reebay mushkiladooda ee aynanan weligeena kala lug bixin ayaa waxay noqotay mid marba markii la doono annaga ee lays yiraahdo way soo yara madax taagayaan in annaga laysku keenjebiyo. Colaadeena ugu weyneed walow lixdameeyadiiba markaan gobonimo aan qaadanay Ethiopia ay soo bilaabatay oo aan ka maqlaynay ayagoo odayaasheena ee ay ku shirbayaan Xayle Salaase Xabashiina waa ku xoogeysti ilayse Xamar markiin ku xirno xayeesiyoobaa ya anaga colaadaasi sidiina lagu anqariyey annagoo aan qabnaan ku barbaarnay aan ku weynaanay aan ku caqliyeysanay 77dii wixii dhacayna waa garan karnaa waxa maanta Soomaaliya ay eeday ee mu'aamara weliba kuwa dad noogu sokeeyey ay na geliyeen ee dowlado carbeed ah. Markay annaga ay maartay nala go'dayna iyaga ay noqdeen kuwii annaga markaasi bannaanka naga istaagay ee la saftay weliba qaarkooda dowladdii Mingista.
Banaanka ka istaagay.
Markaasi annaga iska soo horjeednay dowladihii ee annaga xiriirka wanaagsan naga dhexeeyay ee Ruushkane oo iska bixiya oo ay idin taageerayaane, dowladdii markaa ugu weyneed ee soo xigtay xafiiltamayeen ee Maraykan ahaydne waxay noogu sii raacisay iyadana dowladda yare ee Afrikaanka ah kibirka gaarsiiyey inay dowladihii waaweyn isku taagto. Waa in laga cabsiyaa abaalkeeda oo meeshaan ka sugaynay hiil. Haddaad Ruush racdayseen, Maraykan baa idinla saaxiibaya. Waxaan ka dhaxalnay heestii waa beri ay ku heeseen oo waxaan moodi jiray ya Maxamedow inay kala kuwa hor u maray inay kalamaan yihiin ee maantaan arkaa mindi qora inay wax ku maamulaan ya ee uu madaxweyne Siyaad Barre Allah yarxamhu iyo Khadaafi oo weliba taageersanaa Ruushka intuu u yeeray uu yiri adigu waxaad goobaysaad wax kaa maqan, laakiin waxaad haysataa halis ah ee waxaan kuu sheegayaa iskaaga soo baxa dhulka ee idinka aad leedihin waa xoreynaynaa, haddii kale intaad raadinaysid maaragtay Koonfur Galbeed ama aan idhaahde Soomaali Galbeed ya ama Ogadenia ya inaad weyn doontid maaragtay Muqdisho iyo Hargeysa ya. Marka waxaa waaye dadka sidaasoo kale cadaawadda ee heerka gaarsiisan iyagoo dowlad ah ee loo tashaday ee la burburiyey ee la baabiyey awooddeenii oo dhan la wiiqay ee annaga madax la isu kaygeliyey reerba reerka asaga ee walaalo ay yihiin la gaarsiiyey inay ayaga isbaabiyaan ee islaayaan, hubna markaasi la yiri waa kan qaata, inaan annaga aan sii daba taagnaano colaadaas. Dadkii weliba aan u hungownay ee walaalaheenna ee aan nidhi ayagaan u raadinaynaa ee oo ay ka baxi maaragtay ee aan ka bixinaynaa maaragtay gumaysiga, ayaga ay ka heshiiyeen ee Ethiopia maanta ay saaxiib yihiin, ay horumar gaareen, ee dhallinyaradooda iyo hablahooda ayagoo dhaanta ciyaaraya calanka Ethiopia ay huwan yihiin, ay ku faraxsan yihiin. Aniga waxaa anigoo Xamar iyo Koonfur ku nool iyo maaragtay dhib aanan aniga hadda ee aanan aniga la ii wadin ee lay leeyahay nabadaan kuuga imid, waxaan ku iraahdo maya cadowtinimo iyo waxaan ka jeclahay colaad, waxaan u malaynayaa inay tahay caqli aan shaqaynayn. Soomaaliyana nabadeeda iyo colaadeeda sidii shalay isku mid maa. Shalay xuduudka xuduud Soomaaliya wixii ay meel iyada ay rabto inay colaad ay u qaado hal maray wada qaadi jirtay, nabadana wada qaadan jirtay. Maanta wixii Muqdisho laga diido gobollo ka mid ah Soomaaliyeed ayaa nabadeeda laga qaataa. Haddaan Etoobiya anaga hadda Xamar dowladda dhexe aan maya aan idhaahdo, xataa gobollada Soomaaliyeed kuwa ka mid ah ayay xiriire ay leeyihiin iyo mujtamacaadka Soomaaliyeed ayay waxay doonaan ayaga ay u fuliyaan, ay u sameeyaan. Marka annaga ma qabo, gaar ahaan weliba waxaan si toos ula hadlaya dadka koonfur dega ya inay ayaga waraabo kastoo yimaado dhegtiisa loo dhiibo ya gobolladii barwaaqada ay ahaydna iyaga ay ka gaajaysan yihiin. Waddankana waxa uu ku nool yahay xoolo iyo bad iyo berri intabana hodantinimada Soomaaliya lagu sheego gobolladii soo jirtay inay sida tan ay sii ahaadaan forever. Dadka ku fakaraya aniga dadkaasa hadday yihiin dadka weliba kasoo jeeda koonfur ayaan ku dhaliilayaa, hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday aqoon-yahaan sheeganayaanba, in maalin walba ay ishaystaan Oo dadkii kale ee garashada lahaa ee annaga walaalaheena ee gobollada kale ee Soomaaliyeed ee ayaga xagga ka xigay ee ayaga ay garteen inay dhexdoodan isxalliyaan, dariskoodan ayaga ay wanaajiyaan, waxa annaga nagu reebay ma garanayo, ma aragtay, ee mahadhada.
Waa gartay. Hadalkaaga waxyaaba badanaa iga baxay, ay ka mid yihiin in Etoobiya keliya Soomaaliya cadow ku ahayn, cadowyaal kale oo badan ay jiraan, cadaawadda Etoobiya keligeedna aan la eegin. Hadalkaaga waxaa kaloo ku jirtay in dad qaar dhulka hadda ay haysato Etoobiya oo kale la arko Soomaalida ku dhaqan iyaga oo ku faraxsan calaamo haysta maamul meesha uu ka jiro, wax loogu duulana aynan hadda kula muuqan. Sidoo kale waxaa jirta jabhad meesha ka dhisan oo Soomaaliyeed iyaguna xornimo iyo doona, ONLF. Marka ONLF-na maxaa laga yeelaya haddii kuwaas meesha ku faraxsan yihiin?
Annaga jabhad kama hadlayo.
Haye.
Annaga jabhado kale ee annaga dowladda Soomaaliyeed maanta waxay dagaal kula jirtaa Al-Shabaab.
Haye.
Al-Shabaab ma dad kale oo dowlado kale miya mise dad Soomaali u dhashay waay?
Laakiin Al-Shabaab xornimo ma doonayaan.
Waxaa laysku haysta dhan waa kursi, ma gartay, iyo maamul iyo ma aragtay iyo aniga aan ka taliyo.
Haye. O Mhm.
Siyaasadda Soomaaliya ee xooggeeda maanta shaqaynayso, hadday shalay aniga aan ku iri calan Soomaaliyeedoo mid ah la raadinayay, midnimo Soomaaliyeedoo buuxda ayaa waddanka laysku hayay, laakiin maanta waxaan noqonnay gobollo aanan is ogeyn oo mid welibana isaga u madax bannaanaaday, wuxuu doonane inuu sameeyo isaga go'aankeeda yeeshay, oona ku timid qaacidadii awalba ahayd ee shantii Soomaaliya oo ayada annaga aan ka qaylinaynay.
Haye.
Maanta haddii laysku daro shantii hore, shan kalaa la helaya, 10ay gaarayaan, ma gartay?
Haye.
Oo maanta waxay ayada ay doonto maaragtay haddii ay samayso Somaliland, waxa koonfur ay ka qaban kartaa iska yar.
Haye.
Hadday Puntland iyada go'aankeeda ay qaadato, waxa annaga Xamar aan go'aan ka qaadan uu ku socon karo ayaa iska yar.
Haye.
Baarlamaanka Jubbaland hadda ka hor aan faragelinay, oday Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland wuxuu noo joogaa kuwa meelaha jajaban ku jiro, aniga la hadli maayo, wax kale ii sheega, ma gartay?
Haye.
Maanta waxa waaye nin walba meeshiisuu amiirnimo uu ku yeeshay.
Haye.
Xaaladda Soomaaliya maanta jirane ma fasaxayso, shalay maanta ma aha, ma gartay?
Haye. Marka
Oo adiga maalinta ee inta adiga ciidanka Soomaaliyeed uu baxo oo Tanzania iyo Uganda uu kala dhexgalayo lama joogo.
haye.
Maalintan annaga inta aan duulno berina aan dhahayna Harar iyo Hawaasba habeen dambe waan hayaa ma taagnin.
Haye.
Maanta annaga ayaa ah kuwa la kala celcelinayo ee ayaga loo yimid la leeyahay ayaga aan kala qaqabano. Inaan hadda aan markaa weli aan colaad oo ayada aan sii hurino, micnaheedu waxa waaye Muqdishona ku darsada kaalaya, ya ma aragtay, ya intii hore waxa waaye waa ma idinku filnay, anaa oge kaalaya, kuwana idinku martiqaadnay kaalaya, ya.
Lasii huriyo. Waa tahay. Waa tahay, waa tahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya markii uu ku laabtay Muqdisho, uu ka tagay Etoobiya, uu tagay warbaahintuu la hadlay, ujeedkiisii safarkiisii madaxda Soomaalida wuxuu kala soo hadlay intaba uu caddeeyey. Madaxda Soomaalida, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kamaysan hadal ilaa bulshadii siyaabo kala duwan ay uga hadlaan oo xilli dambe wasiirka warfaafinta uu hadlo. Siyaasadda aamusnaanta ee madaxda Soomaalida iyo heshiiskan oo dad badan shaki geliyey, maxay kula muuqataa arrintan?
Catoosh, waxaa la yidhi waayeel waa kuma weyno isyeelyeelina la yidhi.
Haye.
Dowlad Soomaaliyeed ma qarinin, suuq madowna ma aha. Heshiiska la gaaray 16 qodob inuu ahaa adaa hadda sheegayay.
Haye. Haye.
Carabtana waxay tirahdaa laysa alkhabaru kalmucaayana, wax laguu sheegay iyo wax la shahuuday kala labay yihiin.
Haye. Haye.
Aniga practican haystaa heshiis la galay oo qoraal ah oo afhayeenkii madaxtooyada agaasimaha inuu akhriyay ummadda Soomaaliyeed hadda adig ay ka maqlayso ayaa meesha yaalla.
Haye. Haye.
Xubin baarlamaan baan ahay, beri in baarlamaanka la keenaan sugayaa, oo wixii aniga aan isdhihi kara mid madow buu ku jira ummadda Soomaaliyeed aan weydiinayo cidda heshiiskaasi gashay u micnay, u fasir, ka shaki bixi, ka shaafi, ay ii furan tahay inaan idhaahdo.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin Addis Ababa hadda laga sheegay inaan u guuxo oo anoo aanan ogeyn warkaasi waxa uu yahay af Amxaari lagu sheegayay, ku af Soomaali aan garanayo la iigu sheegay in aniga aan shaki geliyo, umalayn maayo taasi inay tahay. Dad iska jecel baa jira, laakiin waa la isdagaalay, xataa maarata waa la heshiiyada ay ka jecel yihiin.
Laakiin heshiiska maynan fasirin sooma? Haye. Waa gartay. Qodobada qaar si waxaa loo fasirtay, loo turjuntay siyaabo kale. Waxaa ku jira qodob oranaya in afar deked laysla maalgashto. Qodobkaasi oo kale bulshada siyaabo kala duwan ay u fasirteen. Muxuu kula muuqdaa sidaas qodobka u fasiratay?
Hadalkaas ma af Soomaali maldahan oo af Carabi lagu yidhahdo mubham miya, mise wax clear oo sida qoraxdii oo kale, wax aan wada qabsano, aan wada yeelano iskaashi dhaqaale Siyaasadeed, bulshadeed, wax fasiraad ninkay oga baahan tahay. Weli fiiha ma'aariban ukhraa baa Qur-aanka ku jirtayo.
Laakiin Ethiopia Dekedaha iyadoo ma dhisayso.
Muraad kalaan leeyahay waay. Etoobiya dhegeyso, dekaduhu Etoobiya anaga intay qaadato la geyn maayo, ma aragtay, Addis Ababa ama Gindir iyo Gonda, ma gartay? Ma aragtay, Etoobiya dekadaheena inay wax kala soo degto oo anaga Turkiya heshiis aan la galnay ee Alber ma warshe ma inta la qaaday dekada Soomaaliyeed miya Istanbul la geeyey mise Ankara ya?
Haye.
Annaga maalgashi ayaa la sheegay. Etoobiya ma qabto deked, waxay u baahan tahay inay iyadu ay hesho meel ay wax kala soo degto badeecadaheeda oo waxay dhoofsanaysa ay ka dhoofsato. Haddaba Jabuuti ay ka dhoofsan jirtay, Berberey ka dhoofsataa, ma adaa lagu weydiistay?
Haye.
Maxaa adiga hadday maanta adiga dhib aad ku qabto, hadday Hobyo ka dhoofsato iyo hadday ka dhoofsato, ma aragtay, tan Muqdisho iyo ama tan, ma aragtay, Baraawe haddii la sameeyo ama mid Cadalle ay ka dhoofsato, maxaa adiga kuu diidayo?
Haye.
Haddii meesha adiga shalay hub lagaaga soo daldali jiray, haddii maanta adiga xoolo iyo, maaragtay, iyo badeeco iyo, maaragtay, iyo lacag adiga ay kaaga timaado, dhibka adiga aad ku qabtid maxay tahay? Shalayba hubka markii lagaaga keenaya waad ku faraxsaneyd ee adiga dhexdiina isku gumaada la dhahay, waa adiga soo dhaweynaya ya ee la yidhi orod in adeerkaaga ku dil, adiga aad soo aruursanaysa ya.
Haye. Waa gartay. Marka wax un keliya lagala soo degaa, laakiin saami kuma yeelanayso.
Yani sadaqan ku siinay miya? Waa yani waa waxbay ka dhoofsanayaan, iska socda laleeyahay, markabka soco, waa fii sabiili illaahi waaye. Yani caqligaas ninka dadka ugu sheekaynayo, ninka dhegeysta ka liita ya.
Waa gartay. Waa dabcan bulshada siyaabahay u fasirteen. Markaan kasoo laabto dhankaas, baarlamaanka door noocuu ku leeyahay heshiiskan?
Annaga heshiiskan keliya maana, heshiisyo oo dhan ayaa waxaan ku leenahay door ah.
Haye.
Haddii ay xukuumaddu heshiis ay soo galaan, in heshiiskaasi baarlamaanka la horkeeno, baarlamaankana uu ka doodo heshiiska. Hadduu mid ummad Soomaaliyeed cuntami kara uu yahayne, inaan soo dhaweyno, hadduu noo cuntami waayeyne inaan diidno. Horeyne waana soo mareen heshiisyo oo aad ogtihiin, kii ugu muhiimsanaa ee baarlamaanka uu laad ku arfaco kii badda ee xukuumadda lasoo gashay buu ahaa.
Aad iyo aad.
Annaga mar weliba dadka Soomaaliyeed maslaxadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda, annaga DBD marka DP World markaan diidaynay, annaga ma ahayn in walaalaheena Somaliland inay maaragtay horumar iyo nolol iyo shaqo dhalinyaradaasi inay noo helaan oo dalka uu noo horumaro, oo maanta annaga walaalkaaga wax buu leeyahay, waxaa la yidhi waa dhigtaada raaxadeeda.
Deep World. Aad iyo aad.
Annaga Somaliland baa macdan laga helay iyo dahab laga helay iyo shidaal laga helay. Aniga haddaa aan maanta caawa aan maqlo, farxad bay ii tahay.
Haye.
Maxaa yeele magacaasaa i deeqayo oo leeyahay, maaragtay, Soomaaliya, maaragtay, meel ka mid ah ayaa maanta barwaaqo ka dilaacday. Meeshaan uga shaqo tegi lahaa aniga aan aadi lahaa, maaragtay, meel maalin walba aniga la yiraahdo haati, maaragtay, jawaazak ama, maaragtay, from where you are. Yacni waxaa iga roon walaalkayga aan isku afgaranayno meel asaga uu ii joogo inaan wax aan u doonto. Siyaasad halkeeda ii taallo. Haddaba waxa lagu kala maqan yahay waa siyaasade, dhaliyo iyo laguma kala maqna iyo, maaragtay, iyo dhul iyo, maaragtay, iyo wax u dhigma iyo ama diin iyo dadnimo. Marka waxa waaye waxaan ay wadaan dadka siyaasiyiinta ee hadba doonaya inay shacbiga ay waalaan, ummadda markii dhinac xoogaa yar wanaagga loo dhaqaaqi rabana, ayaga ay rabaan inay u duwaan dhinaca xun. Waxaan u malaynayaa in dadkaasi Soomaalinimada inay ku yar tahay, magartaya? Waddankan dan uma aha. Anaga Etoobiya, look, saddex webi ayaa kasoo baxda, Daawo oo badanaa dadka Soomaaliya xataa aanan xisaab ugu jirin, Daawa, Juba iyo Shabeelle.
Haye.
Maslaxadda Masar webi Niil ee ka baxa Ethiopia iyo Lake Victoria ee iyada harada u weyn ayaga ee sidaas oo kale dowladahooda xiriirka ayaga ay ku bixiyaan iyo calaaqaadkooda inay xoojiyaan, caqligaa diidaya.
Haye.
Maantana markuu bilaabayay inuu nabadii asaga ee dalkiisa inuu asaga uu u noqdo nin, maaragtay, ee tabliiq, maaragtay, oo kale ee asaga uu u dhaqaaqo ra-iisul wasaaraha ee runtii ninka dhalinyarada ah ee aan kusoo dhaweynayo aniga ee wanaagga, wanaag baa lagu, maaragtay, lagu gudaa. Hadduu xumaan qofka ula yimaadana yeelkadeed markaas, laakiin walaaltinimuu soo doonay, wanaag buu soo doonay. Aan wada noolaano, nabad aan ku wada noolaano, aan wax wada qabsano. Idinkana waa dhibantihiin, annagana waa dhibannahay. Aan iska dayno waxa annaga aan isku hayno. Aniga fiiri kula hadlayo, waxaan wax kusoo bartay wadamada Carbeed, weliba dal aad Soomaalida looga jecel yahay, Suudaan.
Haye.
Xilligii Mingista iyo, maaragtay, ayaga ay dagaalamayeen, Tigreeyaanka ay raadinayeen, waxaan ku sugnaa Khartuum anoo arday ah.
Haye.
Weliba markaas jaamacaddan dhiganayay, dowra tadriibiya ayaan ku aaday. Ilaahay baa iga sarreeyay.
Itoobiyaanka ayagaa wada haystay meelaha magarada maaragtay ee kulli ee wax lagu cuno ee maaragtay ee cuntada fudud. Markay na ogaadaan inaan Soomaaliga aan nahay, iska tagayna dhihi jirin. Waxyaabaha ee miisaanka marka la cabiro, ninka Suudaaniga dalkooda ay joogaan, annaga haddaan nus kiilo maaragtay ayaan u baahnay inaan inta kiilo uu ku cabi karayo, tan kale nuska kale waa darisnimada iyo walaaltinimada naga dhexaysa kuleeyahay. Marka annaga aan qaarkood aan la sheekaysanay, annaga waxaan nahay dad dadka iskugu sokeey, laakiin gumaysi baana dhex dhigay.
Waa tahay.
Ayaga sida ay u fakarayaan waxgaradkooda, annaga waa inaan u fakarnaa. Wa rasuulka sal Allahu calayhi wasalam markii asaga ay dhibeen ilma adeertiisa muhaajiriintii, wuxuu yidhi: "Ordaaya, taga Najaasha, boqor la yiraahdo oo Xabashi ku nool oo cadaalad, meeshaasaad ku nabadgelaysaana aada."
Hijrooda.
Ilahan kugu dhaarshay, kuwa rasuulka uu ka nabadgeli waayey ilma adeertiisay ahaayeen. Meeshuu nabad ka soo raadiyay arag, rasuulka u duceeyey baa lagu yidhahdaa. Laakiin annaga wadaadadeena Soomaaliyeed qaarkood marka ay doonayaan inay Etoobiya kugu diraan, waxay ku dhahayaan: "Wallaahi nimanyow, nimanka horta duul fiican maba ee waad ogtihiina, kuwani kuwii Abraha ee asaga uu ka dhashay ee Kacbada inay ay dumiyaan, Asxaabulfiil ee markaasi alamtara kusoo degtay waaye, kuwaasay kasoo jeedaan, kuwan khayr laga sugi maayo." Wadaadkii ayaga jecelna wuxuu ku leeyahay: "War nimanka waa nimankii Najaashi ka dhashay ee rasuulka dadkii dhibay maarata ay ku badbaadeen ee baaraka Allahu alxabashi rasuulka u duceeyey, wax aan la qabsano."
Rasuulku duceeye.
Marka dadka Soomaaliyeed ninba garashada caqliga wax uu ku garta ayaa wax loogu sheegaa. Khaatibu annaas calaa xasabi cuquulihim, rasuulka dadka kula hadla garaadkooda. Marka ninkii la lumin karane maanto dhan haddii aniga aan idhaahdo: "Aabbaha waxaa dilay reer hebel, hooyadaa waxaa dilay reer hebel, reerkiini waxaa dhacay inta," sida waxa Soomaalida reer guuraaga annaga hadda ayaga dhibka aanan u harin waxay tahay geeli indha yar beri waxaa naga qaaday reer hebel, gaarigii maaragtay saas ahayd waxa wax naga samey kan colaadihii gabayadii oo maalin walba ee asaga ee la tirin jiray ee colaadaha ayaa waxaad moodaa in la rabo in lagu anqariyo.
Marka ugu dambeyn cadaawadda hala laabaa leedahay.
Wartaa haddii lasii wadwado, Soomaali baana isu imaanaynin weligeeda.
Marka cadaawadda hala soo laabo, jid cusub hala furo.
Cadaawada annagii bay nagu soo ururtay intay ka timid shisheeyaha, intay ka timid cadaawaddii ayaa Soomaalidiibaa maanta ayada kale celcelis ayaa loogu dhex jiraa.
Waa tahay.
30,000 oo waxaa joogta oo ciidamo koonfur keliya. Afgooye ma la tegi karo, ceelasha biyaha lama dhaafi karo. Ilahan kugu dhaarshay, Beledweyne ka soo bilaab ilaa ay halahan. War haddii Feerfeer ee maanta keliya ee kastamkeeda ay u shaqeeyo, Dhoobley iyo dhulkan inta u dhexeeya xuduudaha ee jooga ayaga ee Kenya ay shaqeeyaan, yani waxa waaye ee transportka ee diyaaradaha ee cargoga iyo Ethiopian Airways ee keliya ee garoomadan ay kusoo degaan oo land fee aan ka qaadano, oo annaga ee maraakiibtooda oo ayaga annaga ee ayaga ay kusoo xirtaan oo dekadaheenna oo annaga aan canshuuraad aan ka qaadano. War haddeeray arda aad Soomaaliyadoo kumanaan gaaray ayaa Ethiopia wax ku barata, scholarship ay bixiyaan. Intaasoo maxaabiisba ay ku xidhneed ayaa dowladdan cusub iyo xiriirka inta u bilowday ayaa lasoo daayey. Inaan hor u soconno maxaa diidaya? Wax kasii wanaagsan kalan aan kusii darsano.
Waa tahay.
Haddaan dib ugu noqon lahayn maaragtay annaga 77 iyo maaragtay iyo lixdameeyadii iyo wixii ka soo haray. War hadda dadkii annaga aan dhihi lahaynbo, war dadkaasi maaragtay ayaa dhib qabaan aan doono, iyagii baaba ku faraxsan. Haddii maanta adiga aad sanduuq aad u geysid, manugu soo raacaysin mise meeshii inaad joogaysin la yirahdo, waxay dhihi lahayn Ilaahay baa og.
Waa tahay, aad waa mahadsantahay xildhibaan, ku mahadcelinahay.
Adaa mudan.
Aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkana. Wuxuu ahaa xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo barnaamijka Wardoon marti waa sidaa daawanayseena ay la falanqeynaya heshiiskii dhowaan Soomaaliya Itoobiya ay kala seexdeen. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana wuxuu ku sugan yahay dalka Norway, wuxuu kaga qayb gelayaa shirka Oslo Forum oo maanta ka furmay magaalada Oslo. Qodobo kale ayaa inoo harsanaa, laakiin kama gaarayno. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa xildhibaan Dalxa, Faarax Maxamed Aadan UK iyo weliba Cabdiraxiin Xuseen Ceelaago oo farsamada ka hagaya. Waa Cabdulaahi Axmed Catoosh oo idinku dhaafaya barnaamij caynkan. Intaan ku kulmi doono maalinta beritola ah, cimri iyo caafimaad.